Taliyihii hore ee hay'adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe, isagoo u soo jeediyey eedeymo waaweyn. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii ugu horreysay muujiyey in miisaankii ugu weynaa ee dowladdii uu ka tirsanaa ka hor yimid uu ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: Axmed Madoobe sidiisaba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool. Haddii aan si kale kuugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu Axmed Madoobe dhinac uga baxo Soomaaliya ayay hagaagaysaa Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu yahay nin aan danta Soomaaliya u joogin Jubbaland, balse u jooga danta dowladda Kenya iyo arrimo la xiriira murankii badda ee labada dal. Fahad Yaasiin ayaa Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu la soo diriiray madaxweynayaashii dalka soo maray, gaar ahaanna kuwii ka dambeeyey madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaana uu ku dooday inay taasi caddaynayso inuu isagu ka gardarnaa dhammaan madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya intii uu joogay Jubbaland. Marka laga soo tago hadalka Fahad Yaasiin uu saxaafadda u mariyey madaxweynaha Jubbaland, isagoo haatan ah dibad joog aanan wax xil ah ka hayn dowladda, waxaa jira in Axmed Madoobe horey madal ay joogaan dad badan uu ka sheegay waxa ay isku hayeen isaga iyo dowladdii madaxweyne Farmaajo. 2 sano ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Axmed Madoobe uu magaalada Garowe ka sheegay in Villa Soomaaliya xilligaas ay si toosa ugu sheegtay inaysan wada shaqayn karin, islamarkaana ay doonayaan inuu banneeyo Jubbaland, si ay taasi u dhacdana la siinayo 20 milyan oo dollarka Maraykanka. Markii Axmed Madoobe uu diiday inuu lacagtaasi qaato iyo inuu dhiibo xukunka Jubbaland, waxaa markaasi Villa Soomaaliya ay isku dayday inay xoog ku soo qabtaan madaxweyne Axmed Madoobe, sida uu laftiisa qiray, laakiin Fahad Yaasiin uu beeniyey. Fahad Yaasiin ayaa inkiray in dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ay isku dayday inay xirto ama shirqool ku disho Axmed Madoobe, balse taasi beddelkeeda waxa uu sheegay inay sameeyeen cadaadis dhanka siyaasadda ah. Kooxdii madaxweyne Farmaajo ayaa xilligoodii waxa ay weerarka ugu xooggan ku qaadeen madaxda dowlad goboleedyada, iyagoo qorsheynayay inay maamulada oo dhan ka dhigaan kuwo ay soo magacowdo Villa Soomaaliya, maalinta ay doontana xilka ka qaado. Inkastoo lagu guulaystay in si toos ah iyo si dadbanba awood ahaan gacanta loogu dhigo maamulada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, haddana waxaa caqabad ku noqday dowladdii madaxweyne Farmaajo oo qorshaheeda hor istaagay Jubbaland iyo Puntland.